Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed, oo uu weheliyo agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada Muuse Yuusuf, ayaa kormeer shaqo ku soo maray xarumaha shirkadaha isku socodka gobolada dalka. Kormeerkaas oo ujeedadiisu ahayd in ay shirkaduhu mareen baadhitaanada badqabka gaadiidka iyo in gaadiidkooga ay ku xidhan yihiin qalabka xadida xawaaraha gaadiidka, iyo sidoo kale inay cusboonaysiisteen ruqsadaha shirkadaha la siiyo ee ay bixiso Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey kormeerkan agaasimaha waaxda gaadiidka iyo farsamada ee Wasaaradda Gaadiidka, Mayuse Yuusuf.
Maanta oo ah 2da bisha, ahna maalin Salaasa, bisha toddobaad 2024-ka, waxaanu kormeer shaqo ku joognaa xarumaha ay magaalada dhexdeeda ku leeyihiin magaalada Hargeysa shirkadaha rakaabka ee u kala baxa gobollada dalka. Sidii labadii toddobaad ugu dambeysay socotay ee aanu ku marinay gobollada dalka iyo barkaantaroolada, maantana shaqada waxaa ka bilaabantay xarumaha ay basaskan iyo shirkadahani ka baxaan. Ujeeddada waxaa faahfaahin doona agaasimaha guud, laakiin waxaan u sheegayaa inaan wasaaradda iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinku aanay oggolaa doonin wax sharci darro ah. Sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadaha oo runtii nala shaqeeya waxaannu faraynaa kuna wargelinaynaa inaan gaadhi badqab lahayni aanu ka bixin barkaantaroolka. Sidoo kale suunka gaadhiga aan lahayn ee rakaab qaada isaguna wuxuu inuu noqonayo sharci darro noqonayo. Sidaas daraaddeed, haddii aad bari ka soo baxdo iyo haddii aad galbeed ka soo baxdo iyo haddii aad bartanka Somaliland ka baxdaba, intaa haddii aanaad lahayn suurtagal noqon mayso. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa shirkadaha rukhsaduhu ku dhacsan yihiin inay rukhsaddooda cusboonaysiistaan.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxa uu warbixin ka dhageystay qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha basaska ee iskaga kala goosha gobolada dalka.
Kormeerkan ay maanta noogu timid ay ku jeegaraynayso gaadiidka u kala goosha gobollada dalka ee basaska ah, runtii dee waxay wadeen shaqa maalmoodkoogii ayay wadeen, waxaanay eegayeen qaabka ay hawsha u socoto. Qodobadaa dhammaan ay ka wada hadleen ee ay noo sheegeenna waa qodobo dee hore layskula gartay oo sharci hore u noqday oo dhammaantood dee la hirgeliyey. Waxa imika la wadaana waxa weeyaan sidii aanay dee hawshaasi aanay fursad uga dhicin oo aanay dib ugu soo noqonin. Wax markaa waxa weeyaan wax dibudhici aana ku dhicin ee ay sideedii hawsha ugu socoto iyo jeegarayn dowladnimo ayay dee wadeen oo ay gacanta ku hayeen. Waanu ku soo dhoweynay xafiisyada shirkadaha oo way soo wada mareen. Runtii waan uga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ay dee shaqada u wadaan.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed, ayaa sheegay inay waajib tahay in baabuurta ay fuliyaan oo laga helo qalabka xadida xawaaraha gaadiidka, baadhitaanada badqabka baabuurka iyo sidoo kale inay qaateen ruqsadda ay bixiso Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland.
Waad ogtiinoo beryihii u dambeeyeyba shilalku way soo badanayaan. Wasaaradduna waxay u qaabilsan tahay sidii qaranka oo u ilaalin lahayd badqabka gaadhiga iyo nafta dadka. Annagoo taa ka duulana oo u kuurgelana shirkadaha ka shaqeeya siday adeeggaa u qabtaan gobollada markay baxayaan, ma qaataan darawallo mas-uuliyiina, ma leeyihiin maxay haydee sharcigii saxda ahaa ee rusqadii dawladda, baabuurtay ay ku shaqaynayaan ma yihiin baabuur qalma oo bad qaba oo la isku aamini karo? Waayo waxay sidaan 15 qof, 30 qof iyo wax ka badan. Sidaa daraaddeed waa muhiim in la wada ilaaliyo shirkadaha private-ka iyo dawladdu inay nafta bini'aadamka ilaaliso. Annagoo taa ujeeddadeedu tahay ayaa waxaanu saaka soo barnay shirkado badan oo ku yaalla santarka suuqa. Si fiican baanu u baadhnay. Kuwii ayn lahayn maxay ahayday badqabka baabuurka waxaan ku boorinaya inay qaataan oo ay dardargeliyaan. Darawalkii maxay ahayday aan u qalmina inay shaqada ka qaadaan, shuruudahooga ay ku adkeeyaan.
Ayna maxay ahayd shaqaalaysiin darawal, maxay ahayday darawal tababaran oo caafimaad qaba oo miir qaba oo mas'uuliyad leh oo og shaqadiisa waxay tahay oo dadkan maxay ahayday badbaadinaya. Sidaa daraaddeed ganacsatada maxay ahayday ka shaqaysta baabuurta aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxa weeyaan waxaynu ka wada shaqaynaa waa dan qaran. Marka waxa weeyaan ujeeddada maanta waxay ahayd saddex qodob inaan dul istaagno. Kow, gaadhigana ma yahay gaadhi u qalma oo maxay ahayday aan dadka rakaabkaa meel dhexe dhigayn, birigiisu sax yahay, birbirihiisu sax yihiin, ijiinkiisu sax yahay, baabuur laysku hadlayn kara ma yahay oo soo maray meelihii lagu baadhayay. Qodobka labaad waxa weeye qofka mas'uulka ee dadkaasoo dhan wadaa qof u qalma oo liisankii haysta oo maxay ahayday oo caafimaad qaba oo mas'uuliyadda ma yahay. Waa qodob. Qodobka saddexaad waxaa gaadhigaasi maxay ahayday xaddig baa loo asteeyey una dhaafi karin. Marka waxa weeyaan xaddigaas gaadhigu sbiidhku ku soconayo hadduu intaa dhaafiyo waxa weeyaan darawalku ma kantarooli karo, khasaaruuna keeni karaa. Marka inuu darawalku una u dhaafin maxay ahayday sbiidhkaa loo xadiday iyo dawladdu u xadiday, maxay ahayday maamulayaasha amba madaxda maxay shirkaduhuna ay ku joogtaynayaan darawalinta. Qodobka labaad waxa weeye inaan gaadhi kastaaba dee xamil buu qaadaa, inta loogu talagalay inaan maxay ahayday in ka badan aan la saarin suuna bardhow khasaaro keenin. Ujeeddadu intaasay ahayd. Waxaan rajaynaynaa shacabka Somalilandna wixii qaldaneed aragtaan inaad noo soo sheegtaan, aynu dhan uga soo wada jeedsanno, waayo kaantaroolada ka galbeedka iyo ka barigaba waxaa joogaa shaqaale ka tirsan wasaaradda iyo maxay ahaydeen ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Waxay jeegaranayaan intaan sheegay.